Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Duurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yaro aada u qurux badan oo ah istikfaarta iyo dikriga oo la badiyey caafimaad si deg deg ah loogu helay. Run ahaantii qisadan yartaa cajiibka waxay la soo wadaagtay gabar hadda kahor aan qiso kasoo gudbiyey, oo gabar aada u fariida ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo yar saddex haysatay, soo martay nolol aada u kala duwan iyo maaragta marxalad aada u kala duwan, aaqirkiina guuleysatay. Fadliga dikrigii adkaarta oy badsata sababkeeda Allah subxaana watacaala wax walba ay u hagaageen ayaa markale ila soo wadaagtay maaragtay qisada aadka qurux, iyadoo weliba aada u faraxsan. Run ahaantii markay kurbo kusoo daaqisho oo kurbadii Allah subxaana watacaala kaa faydo, waa farxaysaa. Run ahaantii gabadhan haddaa idin xasuusiyo, waa gabar saddex caruura lahayd oo dikri aada u badan aqrisatay oo ilmaha maaragtay lagu furay, maaragtay ninkii intuu diri jiray yacni iska furtay, dhihi jirta hooyo iyo aab midna lama aana soo korin. Gabadhaas waaye. Waxay tiri markaa waxaa dhacday bay hadda ka hor ayaydii baa waxay tiri xanuunsatay. Marka hooyadayba dhakhtar usoo waday bay tiri. Gobolada maaragtay dhinacaas Soomaaliya ayaan joognaa. Hooyo waxay tiri markii ayeeyi waxay imaadeen magaaladii aan joogay bay tiri, dhakhtar ayaa la geeyey. Marka ayeey aad bay u xanuunsanaysay bay tiri. Marka waxaa la yiri halkaas iyo waxaa loo gudbinayaa maaragtay Muqdisho. Hooyo oo 50 iyo dhowr jir ah oo maaragtay maasha Allah qof ah ayaa waxay dhahday tiri, aniga ruuxadeyda dhowr sano ayaan waxaan qabaa caadada qalqal ka qabaa. Marka hadda caadadii baan markaan yacni aan arkaa oon isku arkaa, dhowr sanona waxay ahayd mid iga tagto igu soo noqoto, bal halay baaro. Waxay tiri dhakhtarka meesha aan joognay, dhakhtarka ugu wanaagsanaa oo dhakhtar dumara markaas ahayd ayaa waxay tiri baaritaan ku sameysay hooyo. Markay baartay waxay ku tiriyay dhahday, subxaan Allah, makaankaaga gabar 20 jir ah makaankeeda waaye oo kale, yacni makaan aada u yar oo fitamiinadiisu aada u sareeyaan oo caafimaadkiisu aada u sareeyo waaye. Waa war fiican markaad waxaas maqashid, laakiin haddii lagu yiraa ka waran isagoo sidan ah ayuu dhibaato kuu geysan karaa. Caafimaadkaaga makaankaagu qabaa layidhi, agekaaga iskuma qalmaana layidhi. Haddii aadan si deg dega iskaga saarin makaankanayto, wuxuu kugu keeni karaa xanuuno halis ah. Hooyo waa qalqashay tiri, qof walba waa u qalqali lahaa, waa sax. Aniga ruuxadeeda waxay tiri waan qalqalay, oo markii lagu yirahdee xanuun halis ayuu kugu keeni karaa, waad qalqalaysaa. Halkaa iyo Muqdisho waxay tiri hooyo iyo ayeey waxay tiri aadeen. Markay aadeen baa waxay tiri dhakhtar meeshaas joogay oo dumar ah oo aan dhowr qof hadda kor waxay tiri Ilaahay caafimaad ugu soo dhiibay baan hooyaday waxay tiri ku xiriiriyay. Marka waxay tiri markii hooyaday qalqashay oo dhibkaasna loo sheegay ayaan faraantii ama bahalka lagu wardiyo oo gacanta ku haystaba intaan tirtira wixii iigu qornaabaan hooyadaysi waxaa dhihii tiri, hooyo akhriso istikfaarta, saliga nebiga, xowqalada badi baan eriyay tiri, afka saar. Hooyaday afkay saartay bay tiri. Dabadeedna Xamar iyo halkaa bay aadeen. Anigii wuxuu tiri walwal iyo kurbo ayaan dareemay, waayo de qof hooyada ama waalidka markii lagu dhaho xanuun halisaha looga baqayaa, waad walwalaysaa run ahaantii. Halkaabaa waxay tiri la tegay ayay, dhakhtar baa la geeyey, qaliin baa lagu sameeyey, alxamdulilah. Kaale iska arag hooyo. Marka intii waxay tiri ayeeyo baxnaaninteedii ay ku jirtay ayay maaragtay dhakhtarkan u sheegay ay aaday. Marka warqadihii hore iyo dhakhtarkii wixii hore soo dhahay waxba may sheegin, walow ay warqadaheedii wadatay way iska aamustay. Dhakhtarkii baan u diray u tagtay tiri, gabadhii aan u diray u tagtay, baaritaamaa lagu sameeyey, iskaano iyo waxyaabo kala duwan. Muddo bil ah ayaa waxaa qaadatay in xagga iskaan loo diro oo xagga iskaanka loo diro oo xagga iskaan loo diro oo waxba lagu sameeyo. Shalay isla markaa ay iisoo duubayso qisada waxay tiri hooyaday jawaabteedii maantay soo baxday. Waxaa lagu yiri alxamdulilah, aad iyo aad baad u caafimaad qabtaa. Marka warqadihii horan dhakhtarka way tustay oo dhakhtarkii hore ay kusoo tiri yacni saas waay xaalkaaga. Waxaa lagu yiri wax aad qabto oo cad oo madow haba yaraatee ma jirto, xoogaa caada qalqal baa kugu dhaco, stress ayaad qaaday. Stressuna wuxuu tiri waa uu jiray oo hooyaday gabar baa ka tahriibtay oo xoogaa xaaladihii sidii la rabay qaabka ay la rabtay mari weysay, xoogaa marka stress noocaasa ayaa ku dhacay, marka caadadii bay ka qalqashay.
Waana loo sheego, waxaa lagu yiri caadada kaa qalqashay stress daraaddeeda, haba yaraatee xanuun yar oo aad qabtaa ma jirto. Bil dhan qof murug ku jira waa dareemi kartaa waxa uu dareemi karo. Aniga waxay tiri hooyo bishaas adkaartii bay waday, saliga nebiga iyo xowqalada iyo istikfaarta ayay waday, ay ku dadaaleysay. Waa bil markii waxay tiri yacni xagga iyo xagga laga fiirsho, maalintan u dhiibay oon ay akhrisay ilaa maanta shalay oo laga jawaabay, bil ayay ahayd. Aniguna waan aqrinayay bay tiri, oo markiiba intaan wax kala soo gatay baan dhowr sano walba waday aan sii laba jibaaray bay tiri. Hooyo alxamdulillah halkaasaa caafimaadkeeda lagu soo xaqiijiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag dhakhtarka iyadoo la joogta, dhakhtaradii ayay isoo wacday. Dhakhtaradii baan la hadlay, waxay igu tiri hooyadaa 100% way caafimaad qabtaa, wax ka haleysani ma jiro, maasha Allah. Qalqalkii iyo murugtii iyo wixii lagu soo taabtoo dhan Ilaahay baa ka raray oo ka waday. Bil wax ah ayayna istikfaarta iyo saliga nebiga iyo xowqalada imaamadaasi waday. Anigaa kuu soo haray bay tiri, meel baan ka shaqeeya, waa tina tiri meel baan ka shaqeeya oo mushaar ka qaataa. Meeshii waxay tiri nin jooga ayaa waxay tiri igu yara adkaaday, oo waxay tiri yacni qof xoogaa wejigiis wejigaygu dhibsanaya igu noqday. Ilaahay baan baryay tiri, ilaa qof hadduu adkaar leeyahay, hadduu digri leeyahay, hadduu yacni xilli walba Allah subxaana watacaala gacmaha u hoorsanayo oo Ilaahay arrimihiisa u sheeganayo, caqabad walba oo soo daaqisho ciduu la wadaagayaa yaa waaye. Maasha Allah, waa Allaha aan wax ka sarreeya iyo wax maaragtay ka dambeeya wax ka horreeya aysan jirin, dhib walba oo kugu soo socdana garanaya, wax walba oo maaragta kugu dhacaya asaga maaragta uu ogyahay ayay u sheegatay. Isla markiiba ninkii waxay tiri waaba kan wejigiisii ii furfuray, kaale maaragta soo dhaweynaya, kaale iska arag ah, maasha Allah. Marka wallaahi waxay tiri gabadhaas lacagta isoo gashay tiri, mushaarka aan qaatay iska dhaaf, lacaga ayaa isoo gala, cidna anigoo weydiisan ayay isoo galaan. Waana fadliga uu leeyahay dikriga oo la badsado, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u siyaadsho. Waxay tiri waxaa lagu leeyahay intaasoo kunan ka akhriyaa saliga nebiga, intaasoo kun. Gabadha waxaan ka faa'iiday run ahaantii waxay tahay horta lilaahi iyo laqdabo meel ma wada galaan, lilaahi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Haddii aad Ilaahay u toobad keenayso oo xilli walba astakfirullah astakfirullah astakfir aad leedahay, markaad cabbaar wadana taleefon hadal intaad gasho aad qof xamanayso, ama intii qofka kuu timaad aad cid cid la xamanaysaan, xaggee laga aqbalayaa? Gabadhan waxay tiri kumanaan baa la aqrinayaa, boqolaal ayaa la aqrinayaa, waxaa lagu leeyahay waxba iskamay kay bedelin, waxba ma dareemaye, xantii baa la wadaa ayay tiri. War niman yahow, awal waxaadna dhihi jiray mataqaanaan markaan dikriga akhrisanayno telefoonka iyo TV-ga iyo qofkii raadi dhegaystay iyo waxaasoo dhan intaan iska damino, annagoo keligeen ah oo qalbigeenna xaadir yahay aan akhrisano, si aan u ahaano dad qalbigooda uu joogo oo qalbigoodu qaa'ib uusan ahayn. Hadda waxaa lalaku soo kordhiyeyba xanta. Maantaad Ilaahay baryaysaa, cawadaad Ilaahay baryaysaa, haddaa wax xamanaysaa waxba lagaama aqbalayo, amaba isma furfurayaan, waxaa korba inaysa aadin baa laga yaabaa. Marka aan taasna ku darsano qorshaha hadduu Ilaahay idmo, si Ilaahay markasta ducadeena u aqbalo oo aan wax wanaagsan marba ula kulanno oo ducadana lakaga aqbalo, oo Ilaahay subxaana watacaala waxa aan ka rabno aan si fudud ugu gaarno mar walba. Xilli walba gacmaha Allah u taaganaynaa oo aan Ilaahay wax weydiisanaynaa, haddana waxaan leenahay intay wax ka qaldan yihiin, annaga lee naga qaldan yihiin wax. Run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waa naxariis badane, waa ra'uufu raxiim, wax walba wuu og yahay. Midda kale waxaa jirto, markaad Ilaahay baryayso waa inay baahi dhab ah iyo caqabad dhaba waa inay jirto. Ka waran haddii adoo qada iyo quraac iyo casho haysta, caafimaad haysta oon xanuun baabiye la qeynay, xanuun ku haynin, aada leedahay Ilaahayow faqri baan dareemayaa, Ilaahayow caafimaad darro ayaa i heeso, haddii aad dhahayso ma lagaa aqbalayaa? Waa inaad nimcada ku shukrisaa, waa inaad tiraa alxamdulilah, Ilaahay wuu ii nimceeyey, laakiin Rabbiyow ii siyaadi inaad tiraa ayaa lagaa rabaa. Maahane inaad siiro qof ah camal Ilaahay u barida lama rabo. Ilaahay wuu ogyahay daaqilkaaga, waxa la waxa haysato, waxaad ogta, waxa kaa maqan, waxa ku dhibay, inta Ilaahay wuu la socdaa. Marka walaalahayga qaaligaa, sidaas anigoo faa'iidaysana istikfaarta. Abaayo waxaan akhristaa tiri saliga nebiga ibraahimiyada, waxaan akhristaa tiri xowqalada, waxaan akhristaa tiri astakfaarta, waxaan akhristaa tiri xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan akhristaa.
Maasha Allah, waa ducooyin ama adkaar ama dikri aada u wanaagsan run ahaantii. Haddaa ku dadaashana farxad iyo aada dareemayso mar walba. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Kuwa murugada dareemaya, kuwa intay dembi galeen isleh sidee dembigaas lagaaga cafinayaa. Gabar baan shalay yacni ku iri, waxay ka mid tahay walbahaarka iyo kurbadu, waxay ka mid tahay toobada. Alxamdulilah, haddii antaad dembi gashay aad ka toobad keenta, aad ka walbahaarayso, sideen walbahaar ku daayaa ayay tiri. Mar kale, walbahaarku run ahaantii qofku markuu dembi galo uu ka qoomamoonayo, ka shalaytoonayo, Ilaahay baa ducadiisa aqbali doona, Ilaah baa qalbiga u qaboojin doona. Adigu marna ha isdhiganin. Waa inaad ku jirtaa walbahaarkaas, waa inaad ku jirtaa ooyin, waa inaad ku jirtaa inaad Ilaahay bardo xilli walba, waa inaad ku jirtaa in aad adduunkan oo dhan aadan dhexgelini, aad cibaado u go'daa. Ilaahay baa ku aqbali doona maalin maalmaha kamida, qalbigaaga deji doona. Hadda ka hor qiso aan dhageystay xilli horay ahayd, I think inaan soo gudbiyo ma sheegi karo, 2 sano 3 sano ka horay ahayd, laakiin aniga qisadaa meelaan ka dhageystay. Waxaa jirtay gabar heesahay dhageysan jirtay. Heesaha ayaan dhageysan jiray bay tiri. Shiiqa hadda aan darad idiin soo gudbinayo, gabadha ila soo hadlaysay oo gabadha waa lay saxra dhehaysay ayaan hadda kahor ka dhageystay, dhowr sano ka horay ahayd. Waxay tiri, waxaan dhageysan jiray heesaha, salaada mar waan ka tegi jiray, marna waan dukan jiray bay tiri. Saasaan iska ahaa, heesahana waa dhageysan jiray. Teleefonkayga waxay tiri meesha dadku ay 114-ta qur-aan ku shubtaan, aniga heesaha iigu jiray tiri. Markii hore habeen habeenada kamid ah waxay tiri seexday, waxaan ku riyooday tiri anigoo dhintay ayaan ku riyooday bay tiri. Waxaa ii imaaday tiri qof intuu qof dheer yahay saa marka u dayana dhirirkiisa aan soo koobi karin iyo madowgiisa iyo xooggiisa aan soo koobi karin, ceega miyaa waxbuun saa iigu qabtay oo waxay tiri yacni hoos uu gelshay tiri. Markaasaa waxaan leeyahay qarwaahay tiri, yacni ceegada siduu igu qabtay dhulka biyaha ka imaaday, dhulka hoos ii gelshay. Markaasuu ugu yidhi, marna salaada ma dukanaysaa, marna ma ka tegaysaa? Yaa weylaka haddaad sidan dambe u noqotid. Gabadhii waxay tiri kolley waan qayliyey, qayladaydii dadkii waa soo kacay. Markaan soo kaca waxaan arkay tiri sariirtaydii, maryahaygii dhammaantooda oo wada qoyay, dhisd miya ma wax kalaa, aniga dhan bashaq korka dhan ka wadahay ayaan soo kacay bay tiri. Maalinkaasaan Ilaahay u cararay bay tiri. Wallaahi markaan is ark inaan noolahay oon afartii derbi qolka aan jiifo aan arkoon fiirshay dadkii, waxay tiri aan arkay inay dad caadiyo dadkaan aqaano ay yihiin, waan farxo. Markii hore waxaan isiri waad dhimatay oo waa lagu xisaabinayaa, talow maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa, ma aada dukan, maxaad ugu jawaabaysaa unbaan ku fekeraan ku welwelaayay bay tiri. Maalinkaasi gabadhii toobadda qabsatay, heesihii telefoonkeeda ka tuurtay, wax walba oo xumaa ka tagtay, dadkii ka dhex baxday, qol yar oo waxay tiri store ahaan, yacni qol yaroo yacni store ahaan loo isticmaali jiray inta alaabta ka saaray oo wuxuu hagaagsaday unbaan qolkaas galayay tiri. Dadka guriga waa joogaan, aniga waxaana qof jasadkeeda loo jeeda laakiin ma jooga ayay tiri. Istikfaar ayaan bilaabay, 10,000 oo istikfaar ah, 10,000 ayaan maalinkii akhriyaa ayay tiri. Sidii wixii sidan u ahaa oon 10-ka wixii tiri u akrinayay, oon waxay tiri adduunya wixii tiri ka tegay oo jasadkayga keliyo adduunka joogay aan aakhire inaan jiro isku maleeyo, oon qur-aan wixii tiri telefoon ku shubtay, oon salaadii yacni salaadba salaad aanan ku xirin oo timekeeda aan ku dukado, 10,000-kaas oo adkaartan ay ii go-an tahay ayaa haddana habeen habeenada kamida anigoo jiifa ayaa waxay tiri halkaa gadaashayda waxaa soo istaagay qof aad u nalaya, aad u nuuraya. Qofkaa waxay tiri markaan arkay, yacni markaan dareemay, waa naxay bay tiri. Haddana markiiba kugu soo noqdaan sidiyay tiri, gadaasheeda wuxuu taagan yahay tiri. Markaasuu igu yiri tiri fadhiiso, waan dhiga adeegay tiri, fadhiiso, waan dhiga adeeg, fadhiiso igu yiri. Mar saddexaadkiiba igu yiri tiri fadhiiso, dhibaato laguma geysanayay. Waan soo fadhiistay tiri, leyrkiisa indhahaygu hayaa, gadaasheedanu taagan yahay tiri. Saas waxay tiri intuu ii qabtay, saas markuu ii qabtay yaa waxaan dareemay tiri sidii qof diyaarad ay la kacdo oo kale, samadana u kacay, juusaa usii lahay baa waxay tiri jig meel laygu siiyey. Meeshaa marka jig laygu siiyey tiri noloshaydi naxariis aanan dareemin ayaan dareemay bay tiri. Markaasaa waxay tiri markaan indhaasaa u kala qaaday, waaba beer ama xadiiqad aada u weyn Oo dooga iyo miraha iyo quruxda ku yaalaada malay karin. Markaasna waxay tiri sidii cunug yar oo socodka la dhacdhacaya yaan inta kacayaan, waxay tiri kufaa xaggaan orod maaga, waa kufaa xaggaan orod maaga. Markaasa waxay tiri qofkii iga dambeeyey waxaan iyay tiri meeshaani waa xaggay. Anigu waxay tiri sidii leh unbaa waxay tiri roob intuu soo dhidhibcay baa horteeda waxaa ka muuqday tiri bahal guri ah, qasri ah, hal mar waac kasoo iriyay tiri. Qasrigii baan aaday tiri. Qasrigii markaan aaday see waaba meel ay dumar ku jiraan. Guriga waa wada guri wada muraayad ah, wada dahab aad u malay isaga dhan. Iridda markaan ka galay oon saas u fiirshay, dumaraa ka buuxa. Addoontii Allah soo dhawaaw ayaa laygu yiriyay tiri. Mise anigaaba dumarkaas meesha ku jira ku dhex jira oo dhex fadhiyaba. Aniga halkaan taagan waxaan iska dhex arkay dumarka meesha fadhiya dhexdooda, quruxda iyo shacniga dumarkaas ka muuqda marin kartid ay dhahday. Subxaan Allah. Markaasaan waxay tiri waxaan ku iri intaan saan u kala wareegsaday qofkii, waxaan rabaa inaan ku dhaho meeshani maxay tahay, meeshan maxay tahay ayaan ku iri horta. Markaasaa laygu yiri waa samada koowaad. Samada koowaad ayaaba laygeeyaba. Markaan dhihi raba samada koowaad aniga maxaan ku mutaystay, sidee markaan dhihi rababa waxaasday, haddana waxaasday, haddana waxaasday ayaa la yidhaahay tiri. Markaasaan anoo dhihi rabay tiri mar walba samada koowaad sideen ku mutaystay, meeshan maxay tahay, gurigan muxuu, markaan dhihi rababa waxbaa lay tusaa ayay tiri gabadhaas. Maasha Allah, halkaasay qisadeed iigugu dambeysay run ahaantii. Waxaan kaloo ay ku jiray qisadeed waxay tiri adduunyaad joogtaa, waa mashquuleysaa, waxbaa ku qabsanaya. Maalmaha haddaan qaar waxay tiri aan dabciyo wardigaan akhrinayo 10,000 aan ka nusqaamiyo oo murug iyo waxay aan dareemo, waa lii imaana, waxaa liileeyahay caawa waay aad u nusqaamiso dikriga, what ayaa liileeyahay bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Qofka markuu Ilaahay hanuun la doono marka yacni cajiib waaye. Qoomamada hadda aad qoomamoonaysid oo aad ka shalaynaysid dembigii iyo wixii aad gashay, toobadii bay kamid tahay. Ilaah baa kaa farxin doona biidni illah adiga iyo kuwa kula midkaa. Dad badan oo dhalinyara waa arkay, xataa wiilal ku jiraan oo dhahaya dembi noocaas ahaan galay. Saas awgeedan u dhahaya dembiga aad gashay qofna ha u carabaabin, qofna ha u sheegin. Ilaahay baa adiga kaa xifdin doona haddii aad toobad saxa la imaato, kuu dhaafi doonee. Cidna ha u sheegin dembiga adigu aad gashay. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano qisaska iyo waxyaabaha wanaagga leh. Social media waa meel aad u xun, aad fisqi uga buuxo, qofkana siduu doono uu kusoo geli karo. Wanaag haddaad rabto wanaaga ku helaysaa, xumaan iyo been iyo qurun iyo fisqi qofkii rabana kadaalika way ka buuxaan. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabaha wanaagsan ee diinta kuu dhaweynaya, ee qalbigaaga jilcinaya, ee Alla ku xasuusinaya, ee aakhiradaada ku xasuusinaya, ee inaad dikri aqrisatada wardada ku xasuusinaya, ha lagu dadaalo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dikrigii, adkaartii, istikfaartii, saliga Nabi iyo xooqaladan aan ka faa'iidaysano. Saliga Ibraahimiyada, gabar waxaan arkay, ma arkine, isoo wacday, 70 iyo dhowr kun aqrisay. Runtii been idiima sheegayo. Qofkana markuu dhib dareemo, xanuun dareemo, naftiisa loogu yimaado, waxa uu ku dhego culays lama noqonayaan. Hadduu Alla ku cusleenine fudayd bay u noqonayaan, fudayd ayay u noqonayaan. Gabadhaas dhowr mar ayaan ku celshay, waxaan idhi ma baydhayaad aqriday, ma saakaad bilowday, sidee u bilowday? Xilliga ay iisoo dirtay waa hayaa sawirkaas, runtii waan hayaa. Waxay iisoo dirtay six something galab ah. Waxay igu tiri marka saakay 10kiis habeennimo af ama 10 saac oo habeennimo ayaan bilaabay. Markaas maxay maraysa? Waa Ibraahimiyada 5000 lama aqri karo, 2000 lama aqri karo, annaga meeshaan la fadhino. Gabadhaas maxay maraysa? 73,300 iyo wax ayay maraysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadhihin bay tiri Faadumo, saliga Ibraahim waa culusya, hadhihin dadkuna yeesa dhihinay tiri, ma cusla. Ilaahay qofta u fududeeyo, afkeeda ku fududeeyo, alxamdulilaah, adigoo yar ayuu lamid yahay. Maasha Allah, Ilaahay rabbiyo noo siyaadi, ayadana Ilaah u siyaadi, caafimaad ugu siyaadi, farxad iyo jawi degan Ilaah ugu siyaadi, nolol qurux badan oo nolosha ay gashay ee iiga shakaysa ka duwan Ilaahay u geli. Dhammaanteena Ilaahuna geli. Dhammaan gabdhaha xanuunada dareemaya, dhibaatooyinka haaya, Ilaah ka qaado dhammaanteen, ha naga qaado, caafimaadna ha noogu bedelo.
Walaalahii qaalimka, waxaad leedahay duhurnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Nala soo wadaagay qisooyinka aad ka faa'iideen dikriga, kuwa dhiirigelinta ah, kuwa isleeda maanta adiga hadda ka hor aad ku soo gubatood, maaragta wax uga soo badbaaday, walaalka ama walaasha maanta badbaadinaya, faa'iidana uu ka helayo. Hala bakiilin ee soo daay. Hadala meelba joogtaan, maalimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.